Wararka imaanaya magaalada Garbaharey ee xarunta maamulka gobolka Gedo ayaa la soo werinayaa in ciidanka booliiska Soomaaliya ay xabsi u taxaabeen odayaasha dhaqanka magaalada Garbaharey, taa ay ku xidheen xabsiga magaalada Garbaharey. Odayaasha ayaa dhowaan ka soo muuqdeen warbaahinta iyagoo taageereen maamulka Jubbaland oo uu hogaaminaya Axmed Madoobe, sidoo kalena ay eedeeyeen dowladda haatan talada hayso. Odayaasha haatan ku xiran saldhigga ayaa tiro ahaan gaaraya 10 oday, kuwaasoo habeennimadii xalay ahayd ay taageereen maamulka Jubbaland oo hogaaminaya Axmed Madoobe ee wax aqoonsiga ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda federaalka ay ku wado in doorasho laga qabto gobolka Gedo, taasoo lagu dhisayo maamul Jubbaland loo dhan yahay. Waa sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo gobolka Gedo ay xayiraadda duulimaadka ay saarneyd ku dhowaad 6 bilood ayaa dib loogu fasaxay. Maantana garoonka diyaaradaha Baardheere ayaa laga dejiyay ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo loo geeyay in doorashooyinka amnigooda ay sugaan, maamulka Jubbalandna laga dhisi doono xarunta gobolka Gedo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay khilaaf xooggan u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee haatan ku sugan magaalada Kismaayo. Balse ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay maamul loo dhan yahay in laga dhisayo maalmaha soo aadan magaalada Garbaharey, taasoo ah maamul ay dhammaystiran yihiin dadka deegaanka. Waa sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa gobolka Gedo oo lagu wado in dhowaan doorasho loo dhan yahay lagu qabto, halka maamulka Jubbaland oo uu ka soo horjeeday oo Kismaayo ka wadiya abaabul ay ku hor istaagi lahaayeen maamulka loo dhisi doono Jubbaland, kaasoo iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkii wadatashiga qarankana uu ka soo baxyay in la fara wasiirka arrimaha gudaha inuu doorasho ka qabto Jubbaland loo dhan yahay.